Leeyahay cimrigaa raageel dhalaa ku tusinaya reexa markay dhahaan. Maanta inaan goobjoog ahaada, dhagayga ay maqlaan gogol dad aqoon badan lagu tuhmaayo inay dhahaan electionka ha la laado, waa cimrigayga inuu raagay, ma sugaynin. Xalka muxuu yahay? Electionka waa xuquuq dastuuri ah, shacabkaana leh, dadweynaha leh. Inteen meesha fadhida haddaan ka kaaftoonnay, ya dad baa leh. Marka xalka waxa waaye meel kale in laga raadsha ma aha. 33 degmaa loo codeeyey, weliba nooc election ka dhib badan midka 66-da ah oo ka tira yar oo juhdi badan iyo dhaqaalo badan wax kasta ay galeen. Waxaana jira xuquuqdaas waxaa leh shacabkaa leh. Shacabkana waana tusiyeen inay rabitaankooda iyo bisaylkooda iyo waxay doonayaan. Perfect ma aha, maanta dhan waxaa lagu celcelinaya perfect qofkii raadinayo. Guryaheena perfect kuma nihin. Bahashan way kori doontaa. Wadamo 300 200 oo sano codaynaya weli u baahan inuu perfectionka gaaro. Waa xuquuq dastuuri ah, waa xuquuq ay leeyihiin dadweynaha Puntland. Dadweynaha Puntland baa stakeholder ah iyo ururada. Inteena kaleeto waa shaah waa ku cabi karnaa maalin kasta inta lagu haayo laysma arkan iyo laysma fadhiisan iyo nooma taalla. Annaga, aniga xuquuq muwaadin baan ahay, xuquuqdayda inaan tijaabiyaan rabay oon weligay Soomaaliya ka codaynin. Nimankii braa waxay dheheen ma codayn kartid. Marka pointiga waxa waaye, solutionka waxa waaye safafkii aan aragnay iyo xisbiyo sagaal ah oo commitment badan galay, ayagaa stakeholder ah. Inteena kaleeto meelo kaleeto aan ka raadino, dib u heshiisiinta ha noqoto, isboorti kaleeto.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.